Marka tanna in la geliyaa la doonayaa.
Haddana dhibaato kale Sax. Waay, adigu maxaad ku talinaysaa marka? Adigu maxaad ku talinaysaa?
Ani waxaan ku talinayaa, hadday noqotay doorashadii laydinma siinaya, dagaalkana soo xoreeya. Tii SNM-ta baan xoreynay, mar dambe ma xoreeyeyna cidna. Haddii hadda la yidhi doorasho lacag wixii aan idinku reeynay horta na xoreeya, dee dadkii geliyey baa joogay, may xoreeyaan? Dad baa geliyey. Dadka miyaanay gelin?
Oo walaal Oo walaal, xagee la xoreeyaa? Su-aalaan ku weydiiyaya, xagee la xoreeyaa?
Ha dhamaysiisu, ha dhamaysiisu, waay.
Kaadiyo SNM-tiba waa la xoreeyey.
Waa gartay.
Siyaad Barre kaa xoog badnaaba waa la xoreeyey.
Waay.
Waxa weeyaan, ma cid dambe oo la xoreynayo ma laha. Haddiina lagu xidhay iminka in food lagu ridayo xoreyn iyo dhulkii iyo dagaal nala gala, taas socon mayso.
Waa kanaan hayaba.
Waa in laga tashto, waa arrintu saas wey.
Waay, marka adigu maxaad ku talinaysaa? Talada markaa ha laga tashadaad leedahay, nimanka runta ha loo sheegaad leedahay markaa.
Haa.
Maadaama dagaal rabaan inay geliyaan.
Haa, dee waa kuwa sida u eg tahay weeyaan. Marka waxa weeyaan waa inay dadkani tashtaan. Horaa loo soo baabiyey. Dad waxay ahaayeen taajiriina, dad waxay ahaayeen dhaqan leh, dad waxay ahaayeen badan. Kumaankum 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 nin baa laga dilay maala yacni dad ay xoreynayaan. Siyaad Barre qof baaba lahaa. Siyaad Barre wuxuu ku yidhi reerkan Garxajisa, haddii aad macali raacdaan dadkan, buu ku yidhi, intaad xoraysaan ayay idinka xoraysan doonaan. Dee tii way dhacday. Qof wuxuu ahaa aqli weyn. Tii way dhacday. Dee waa taa laga xoray. 35 sano ayaan kursi raadinaynaa, daba eryanaynaa. Marka waxa weeyaan dadkii la xoreeyey baa qabsaday wixii. Marka waxa weeyaan hadday maqlaan iyagay jirtaa, waa baaba-ooda. Waa ka baxay aniga.
Waay, aad ba mahadsantay. Codkina waaban hayaa, waan sii dayn doonaa. Waay, waa yahay, waad maqlaysaan gabadhaa si fiican bay u hadashay.
War Mawlido, anaa qaadanaya aniga.
Waay, cid dambe xoray mayno. Adigu yaa tahay? Qabiilka tinaad?
Anigu qalis baan hay.
Waay, sidee?
Waxaan ku irin adeer. Horta dadka meesha wada saaran waxay leeyihiin waxbaa la xoreynaya. Yaa la xoreynaya? Garxajis hadda doorasho ha la siiye, codna ha la siiye, yay xoreynayaan? Ma anagoo dhulkayga joognay, ma dhulkayga nagu soo aadayaan xoreynayaan, cod ku doonayaan? Anigu markaa waxaan leeyahay Garxajisow, hal mid baad kusoo ku fuli kartaan, walaya billi. Adiguna waad ogtahay Mulidow, ayaguna waa ogyihiin.
Waa gartay, sax.
Midaad ku fuli kartaan waxaa weeye heerka Habar Jeclo. Dee waanu isdillay ayagoo qarankii la socdo wax walba leh, ma garata? Tabar waa waayeen. Keliya soo gala dagaalka, buuq dharkayn, difaaca oog, difaaca qorligu, difaaca. Markaa kabacdi baad gelaysaan, baad helaysaan codka. Intaa unbaa idinka xigta codka.
Waa gartay.
Odayga Boqor Burmadowna dee maanta ninkaasaa sheegay si u hadlayay, waxay ahayd horta nala dhinta, markaad nala dhimataan baan codka idin siinaynaa.
Macnaha weliba idinku hor dhinto, macnaha idinku dee dhimashadiina ha
Markaad dhimataan baa idin siinaa. Haddaba waayihi, Garxajis waxaan weydiinayaa, maxay ku dhimanayaan? Yayse xoreynayaan? Annaga dhulka iskala soo maha?
Sax.
Dee sidii shalay kabaha ay afka Muuse ugu soo qaatay, ayaguna kabaha ugu qaadanayaan afka. Waa intaa unba dee wax meesha yaal.
Way hanjabaadda horta inaga daa, hanjabaadda inaga daa. Macnaha Ma iskala soo horta hanjabaadda inaga daaya macnaha waxa weeye
Annaguna Mawluuda diyaar baan u nahay. Hanjabaad maaha inaade dadka dhan waxay leeyihin waxbaa la xoreynayaa.
War horta annagu kaba afka kuma qaadanay, miyaad waanta horta?
Wallaahi bilaahi waa ku qaadanaysaa haddaa idab darro soo doorato.
War u kaadi, war hoy u kaadi, war hoy haga xanaaqsan.
Hay hay.
Waayahay, bal dadka kalaa siinaya, dadka kalaa siinaya, bal waayahay.
Bal aniga dhib jacbar baa saaranaya.
Waxaan siinaya ninka madaxweyne ugu qorantay, madaxweyne ninka calanka u saaray. Ma maqlaysaa? Shaashadda la garaaca fadlan, shaasha waay.
Horta inaad Shaashada garaaca. War horta
Codadkii waan hayaa, waa tan barnaamijkan hayaa. Adigu maxaad saad u aragta adigu, macnaha nala dhinta iyo dooda?
Inaad horta inaad waxa weeyaan, hadduu Cira yimaado iyo hadduu mid kale yimaado, horta dagaal Somaliland way gelaysaa. Cira hadduu yimaadana wuu ku qasban yahay inuu dagaal qaado. Muuse Biixi hadduu joogo amba hadduu Faysal yimaadana, dagaal inaan la qaado, Somaliland la difaaco way imanaysaa. Marka inaad waxaan leeyahay
Waayo Somaliland iyo laga difaacaya macnaha Somaliland ma dhul baa laga haystaa? Su-aasha iga jira.
In adeer, Somaliland imika geeskan Afrika isbedel weyn baa ka socda. Isbedelkaa weynna waxaa ka socda dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya. Soomaaliya hub waaweyn la keenay, Masar baa timid. Marka in adeer, Dhulbahanta lagama difaacayo. Dhulbahanta waa dad yar oo Somalilander amba beel weeyaan, laakiin waxaa laga difaacayaa dadka, ma garanaysaa, dowladaha waaweyn ee Soomaaliya ay soo kaxaysatay, kuwaasunbaa laga difaacaya un Somaliland, ee reer yar lagama difaacayo. Marka horta baasha weynaynu fahanaa.
Ilaan su-aal ba weydiiyaa Mawlidu.
Marka inaad
Way inaan ha dhamaysu, waa adaa ka u jawaabi doonay. Way Waayo horta Masar xafiiskeedu waa la xidhay sida maanta warka hayno, tallaabo kaloo la qaaday ma jirto. Waayo marka waxaad markaa adigu leedahay waxa Turkiya iyo Masar iyo nimankaasaa laga difaacaya, miyaad leedahay? Saas soo jeeda.
Inaad waa saa weeyaan, dad dowladaha waaweyn baa laga difaacaya ee Soomaaliya soo kaxaystay, hubkii ugu waaweynaya Xamar keentay. Marka inaad lagama difaacayo Dhulbahante, Dhulbahanta waa reer yar weeyaan, inaad reer nagu soo dhisina. Marka waxaan idin leeyahay hadduu Cira yimaadana nin dagaal qaaday weeyaan, ku qasbaya Somaliland inuu difaaco.
Way oglaa Siriya ogle bal waaye kaadi.
Marka baasha waa siyaasad.
Marka waxaan ku yidhi inaadan madaxweynuhu
Maya, oglo ma yarkaadi suga.
Ukaadi, inaadan anaa u jawaabay, ukaadi. Madaxweyne, waxaa tiri Somaliland waa la difaacaya haddii Cira yimaado iyo haddii Muuse yimaado. Waxaa tiri Dhulbahante waa reer yaroo inaga daa, iyaga haynagu soo dhisinine. Bal yaad ka difaacaysaa? Ma Etoobiya difaacaysaa? Waxaad is haysaan ilaa waa Dhulbahante. Hante.
Waa su'aal wanaagsan waaye, bal su-aashaa ugu jawaab ninkaas.
Ma Ethiopia?
Inaadeer anagu Dhulbahanta isma hayno. Dhulbahanta waa reer yaroo cadhooday oo ma garanaysaa dee ciidankana uu ma garanaysaa iskaga soo baxeen markii dambe faraaruq waa ciidanka dhexda ay ka qabteen. Marka inaadeer anagu reerkan waxba uma aragnaba. Waxaan u aragnaa anagu hadaan reer Somaliland nahay quwadaha waaweyn ay soo kaxaysatay Soomaaliya ee doonaya Somaliland in la baabiyo, taasaan anagu arkaynaa. Dhulbahanta anagu waxba uma aragno, wallahi inaanaan intaa in lagu arag.
Okay, waaye 400 ee maxaabiista kaa xiran ma ka samirta iyada?
Soo duulaan.
Ilaan Dhulbahanta waxaa ka dhigtay waxaan kula dagaalayay.
400 aad ka sheekeynaysaa waxay joogaan dhulkii Somaliland bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, annagu waxba uma aragno.
Marka Dhulbahanta barra waa cadow, barra waa dadkaagii.
Inaadeer anagu marna ma nidhaa cadowgayga. Dhulbaanta waa dadkaygii, dadkaygana waa kuwa nala jooga.
Inaadan haddaba anagu SSC Khaatumaan nahay, maamul baan nahay, Somaliland ka teetal sareeya, ka ciidan badan, ka awood badan, ma garat? Maanta today maanta la jooga dhegeysada inaad hadalka waad qaadatay. Waxaan ku yiri waxaanu nahay SSC Khaatumaanu nahay, maamul baanu nahay, Geeska Afrika maamulka ugu awooda badan baan nahay. Markaan naafaanaya anda aad ogtahay, anda waad ogtahay, kuwa meesha saaran waa ogyihiin, Soomaalida dhanna waa ogtahay, ma garatay? Mar kastana annagu nabad baanu raadinaynaa, laakiin haddii dee nabad la diido, nin walba geedku geera miraha ka soo gosto inaad Cira hadduu yimaado iyo haddii Muuse hadda Muuse ma u malayn lahayd inuu dagaal joojin lahaa hadduu tabar hayo oo dagaalami karo?
Inaad roota dhegeyso.
Horta inaad horta su-aasha iga jawaab Muuse.
Waan kaaga jawaabaya.
Barnaamijka meeg yaan laga dhigin fadlan, meeg meesha looga joogo waxbaa la falanqeynaya, soo koob.
Waan falaqeyn waxa weeye horta Muuse waxa weeye waa nin madaxweyne ah oo dalka isaga loo dhiibay, laakiin ciddii timaada horta Somaliland way difaacaysaa, Somalilandna waa la difaacayaa, ma garanaysaa? Adiga waxaa tahay beel baa tahay, beel yaroo cadhootay baa tahay. Soomaaliyana aqoonsi kuma siin karto, ma garanaysaa? Waa tii dabada kaa soo eriday ku tiri tag. Marka inaad cidda loo baahan yahay Soomaaliya, haddaad doonaysa inaynu Soomaaliya la midowno innagoo wada dhan oo ilaa gebigeeni gobolladii waqooyi beriga hore ku biiray unbaynu Soomaaliya tegi karnaa. Laakiin intaynu adu anaad waxay la leedahay Soomaaliya waxba lama lihid, soo maad fahmin? Marka anigu ma arko Dhulbahante inuu Somaliland amba burburin karo amba wax yeeli karo, ma arko. Laakiin anigu Soomaaliyada quwadaha soo kaxaysanaysa, hubka soo daabulaysa, taasaanu ka hadlaynaa anagu.
Waayo bal adigoo Somaliland way Masar ma iska celin kartaa? Waxaa tiri Masar baan la dagaalansannahay, Turkiyaan la dagaalamaynaa, maxaad markaa Masar
Mawluuda aan jawaaba inaad hal mar, hal daqiiqaan jawaaba Mawluuda, taada markaa qaado.
Taan ka jawaabo sugaada.
Aan jawaabo. Inaadan waxaad tiri anaad wax ila leedahay, adigu isa qabataana Dhulbahantaan ahay. Markaa dee xaqiiqada kaala hadlo, adiga yaa ku aqoonsan? Somaliland baad sheegataa, madax banaani baad sheegataa, haddana maanta baddii aad Etoobiya siisaa Xasan Maxamuud kaa horsaago ku yidhi adeer ma soconayso. Adiga xaggee maxaa tahay? Adigu xaggee haysatee?
Waa su'aal fiican waaye, yaa ku aqoonsan adiga waaye?
Yaa ku aqoonsan adiga?
Waa su-aashaas si fiican ugu jawaab, yaa soo koob, soo koob.
Waxa weeyaan aniga aqoonsigan aad ka sheekaynayso yaa anu bilaa aqoonsi meeyi. Aniga dowladuhu Soomaaliya ee ma garanaysa caalamku aniga way aqoonsan yihiin, waxay aqoonsan yihiin tii 26-ka Juun anaa iska leh, soo maad garan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud imika madaxweynaha uu ka yahayna anaa leh, taana anaa imika soo qaadanaya baan ku xoog baana kusoo qaadanaya, soo maad fahmin? Soomaaliya bilaa aqoonsi baan ka dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya waxaan la soo kaxaysanaya uu leeyahay waa waxayga la samaynaya. Maalintii lagu hadlayay muxuu yidhi? Dowladdii 26-ka Juun ee la aqoonsaday baa laga qaadayaa buuri. Waayo maxay uga dhigan tahay? Dowladdan madaxda ka ahay een caalamka kursiga ku fadhiya Qaramada Midoobay ayaa laga qaadaya.
Shaashada garaac, shaashada garaac, kumanka waa xidhaya.
Itoobiyana waxay naga qaadaysaa annaga.
Waa la garaaco kadib waan furay.
Tii 26-ka Juun unbayna aqoonsanaysaa un.
Okay, madaxweynuhu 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 waa ku fahmay.
Soomaaliya bilaa aqoonsi noqonaysa. Maad fahmin?
Okay, haddeer iyaan dhaweyd madaxweynaha wuxuu saxeexay heshiis Badda ah. Wuxuu yidhi waxaanu ku bedelanay 20-ka kilomitir, waxaan ku bedelanay aqoonsi. Eg, haddaa aqoonsi haysato, see baddaada ugu bedelataa aqoonsi? Inaadeer macana marqaanka nagala tag, inaadeerow, oo xaqiiqada weji oo nolosha caadigaa weji.
Aflagaadada
Aqoonsiga lagu sheegaya
Kelmadda aflagaadada horta naga daa aniga.
Soomaaliya aqoonsigan ay isku dhereerinaysa anaa leh, waa kaygii, waa kii 26-ka Juun. Etoobiya aqoonsi cusub ay siinaysaa ma jiro, kii 26-ka Juun bay aqoonsanaysaa, somaad garan? Soo caalamkuna wuu ogi marka laga aqoonsado Soomaaliya bilaa aqoonsi noqonaysa, amba Talyaani ha u doonato amba Etoobiya ha qabsato, iyaday u taallaa. Laakiin cidda bilaa aqoonsiga waxa weeye waa Soomaaliya ee Somaliland maaha.
Waay, marka adigu waxaad haysataa aqoonsigii 26-kii Juun 1960-kii, kii baad haysataa markaa miya?
Aad iyo aad, kaasaan soo ceshanayaan, xoog soo ceshanaya.
Waay, oy, kaa iminka kursiga waxaa ku fadhiya kursiga UN-ka waxaa ku fadhiya inugu matala dowladda federaalka Soomaaliya, soo ma?
Aad iyo aad, ka isku dhereerinaysa waa kaa.
Waay, maadaama iminka Soomaaliya ku fadhido, ma waxaad leedahay kursiga ay Soomaaliya ku fadhido ayaan ka qaadayaa oo magaranaysaayey waan ka xoogayaa dowladooda, waan soo wareejinayaa oo Hargeysa looga talinayaa oo way saas say suurtagal markaa u noqonaysaa? Arrintaa ay fahansiin.
Halkaas
Waxaad leedahay kursiga UN-ka oo dhan waan soo wareejinayaa, Hargeysa baa looga talinaya dadkan reer Xamarka ah.
Waxay leedahay
Qaabkee looga talinaya?
Waxa weeyaan inaad waxay ku imanaysaa Soomaaliya inaanu amba maxkamad caalamiya isla tagno amba dood caalamiya Soomaaliya inay tagto ma doonayso. Hadhow markay iminka Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsigii, waxaan kuri dowladaha soo gelaya, ciddii aqoonsiga lahayd ee la siiyeyna dee dowladaasaa ka qaadaysa, ma ogtahay? Oo dee doodaasaa halkaa kasoo noqonaysa. Marka inaad waxaan leeyahay aqoonsiga
Ninkaa Dhulbahantaa siinaya marka way bal ninkaa qaladkaa siinaya. Way ninkaa Cabdishaakir baan siinaya. Cabdishaakir, waad maqlaysaa doodaas. Ninkaas wuxuu leeyahay aqoonsigii Soomaaliya ayaanu ka daba tegaynaa, Xamar waxaa looga talinaya Hargeysa, dadkan Amazon iyo waxaan oo dhan halkaasaan geynaynaa. Arrintaas maca Dhulbaahanta ma garanaysaa ku jira buu kuleeyahay aqoonsiga oo Somaliland macnaha ka mid ah. Barsiida markaa adigu yaa horta.
Adoo mahadsan, dooda waan dhiibayaa waan.